Maaragta ay taageeraan madaxdooda markaas oo xukunka u joogto.
Xabad dabada ha gasho. Mucaaradka waxaan leeyahay guryihiina iska taga oo ciirtiina cabba.
Siciidani rabo inuu meeshan iska sii haysto qaab musuq maasuqa oo meeshii uu ku sii fadhiyo, wax hagaagayo ma ahan, dhibaataan imaanayso. Tan intii wixii ay isku soo tooseen isimadii waxaani ka shaqeeyey guddigan doorashada mucaaradku ay diideen way ku saxan yihiin, waayo maaragtay.
Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa Jimcadii khudbada uu horey u jeediyey waxa uu magacaabay guddi doorasho, guddigaas oo ka shaqayn doona arrimaha doorashada. Guddigaasi waxaa ka soo horjeestay mucaaradka. Weli khilaaf ayaa ka taagan magaalada Garoowe ee gobolka Nugaal.
Leeyahay guddiga ninka leeyahay Deni uu magacaabay, awal uu meesha mas'uul ka ahaa, asagaa mas'uul haddana ka ah. Kuwa uu magacaabay hadday diidaanna xabad dabada ha gasho. Khilaafka asagaa xalinaya, ninkaas asagaa gebageba ka dhigaya, waddadii uu rabay buu marsiinaya. Mucaaradka waxaan leeyahay guryihiina iska taga oo ciirtiina cabba, xaasaskiina ciyaalkiina u
Arrintaasi waa caddahay. Sideeda wax oo boor isku qaris ah waa laga fiican yahay. Puntland ilaa ayo hadda muddada oo rubuc qarniga ah waxay ku soo socotay si oo isbeddel ah. Madaxdii isbedbedelaysay oo dhan si wanaagsan ayay wax walba ku dhammaanayeen, laga soo bilaabo madaxweynihii ugu horreeyey ee Puntland xilligaasi oo 98-dii waqtiga hadda la sameeyey, Cabdullaahi Yuusuf Axmed, ilaa wixii maaragtay ka dambeeyey wax isqabqabsi ah ma jirin. Faroolaa yimid, Cabdiweli Gaasaa yimid, Jenaraal Cadde Muusaa yimid. Marka hadda arrintani oo Siciidani rabo inuu meeshan iska sii haysto qaab musuq maasuqa oo meeshii uu ku sii fadhiyo, wax hagaagayo ma ahan, dhibaataan imaanayso. Tan intii wixii ay isku soo tooseen isimadii waxaani ka shaqeeyey barnaamijkani, ayagoo weliba haddana isbadbaadiyey oo wax dhibaata aysan ka dhicin meeshaasi, sida hadda koonfurta Soomaaliya intaas ay qasneed oo dhan ayagu jawigooda aad u deganaa. Waxaan marka dhihi lahaa inay nabaddaasi ilaashadaan, isimada aanan laga soo horjeesan, boqortooyada uu uga horreeyo haddee boqorka beelaha Daarood Ismaaciil hadda meesha jooga uga horreeyo in la maqlo ayaa wanaagsan. Dhanka kale Puntland waa hadda meel oo taariikh fac weyn ku fadhido, dad siyaasadooda oo aad iyo aad u waa dad xadaarad fog leh. Looma baahno waxyaabo beenbeen ah oo hadda qaab daran sida koonfurta Soomaaliya oo kale inay isu qasaan oo isu tanasuli waayaan. Dhaxalkii shalay toole uu Cabdullaahi Yuusuf u sameeyey oo ahayd in maamul goboleed Puntland la sameeyey la baabi'iyo waa laga fiican yahay. Taasaan qabaa aniga. Marka guddigan doorashada mucaaradku ay diideen way ku saxan yihiin, waayo maaragtay mucaaradka meelaha hadhowto doldoleelada kaga imaanayo oo inay is leeyihiin Dani waa nin raba inuu meeshii iska sii haysto, meeshaasi waa inay ka hadlaan fikirkooda, inay ka dhiibtaan maaragtay.
Horta waa fiican tahay in dawlad la dhiso, maadaama oo Siciid Cabdulaahi Deni uu yahay madaxweynihii oo markaas statekaas xukumayey. Waa inaa laga soo horjeesanin oo yacni wuxuu asaga oo markaas uu soo qoray iyo hadafka uu ka leeyahay in la taxgeliyaa wanaagsaneed. Mucaaradka fariin waxaan u diri lahaa, maadaama ay dalkan Soomaaliya ay ku jirto wax caqabado oo aad iyo aad u tiro badan, waxaa loo baahan yahay inay dadka Soomaaliyeed ay israacaan, ayna iska hor imaanin, oo maaragta ay taageeraan madaxdooda markaas oo xukunka u joogto. Marka mucaaradka waxaan dhihi lahay 100% waxaa fiican wax walba in wada hadal lagu dhammeeyo, isfahamna lagu wada shaqeeyo.
Ciisa insha Allahu tacaala wixii markaas mowqif la isku taagan yahay oo Ilaahay raali wuxuu ka yahay markaas la sameeyo ayaa markaas lagu dooran karaya.
Iqra Faarax Xuseen, Cusub TV, magaalada Muqdisho.